Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa awoodda aadan horey u ogeyn ee ay leeyihiin kooxda iska caabinta ee Falastiin. Weerarada internetka haddaad maqli jirtay, Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ama Raashiya ayaa isku bartilmaameedsaday weeraro interneta. Wax badan ka ogow weerarada internetka ee adeegsanayaan kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo inta weerar ee ay ku qaadeen Israa'iil, sida ay u soo gebagabaynayaan sheegashadii awoodda weyn ee Israa'iil iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fiidnimadii Oktoobar 23-keedii 2012-kii waxaa la jabsaday dhammaan kombiyuutaradii saldhigyada booliiska ee dhulka Israa'iil, taas oo ka soo horjeeda wixii laga filayey marka loo eego horumarka farsamada ee ay sheegato Israa'iil. Waxay qaadatay toddobaadyo in la ogaado jebinta. Horeba Israa'iil waxay ula kulantay weerar la mida kuwani. Natiijadu waxay noqotay seefaryada oo hoos u dhacay Israa'iil. Marinka internetka ayaa hakad galay kadib markii aaladda USB-ga laga mamnuucay Israa'iil. Isla dhacdadani mid u eg ayaa lagu celiyey Februari 2014-kii. Waxay hakadyada soo dhex galay ay jabsadeen maamulka rayidka ee Yuhuudda oo ay ka mid tahay Samaariya iyo hay-adda dowladda ee ka shaqaysa dhammaan arrimaha maamulka ee Daanta Galbeed. Xilli dambe, sida laga soo xigtay shirkadaha amniga ee shabakadda FireEye, waxaana lagu dhawaaqay in weeraradani ay xidhiir la lahaayeen kooxda Gaza ee hakariska. Haddii aadan horey u maqal kooxdani jabshashada, waxaad leedahay cudurdaar kasta. Runtii waxay ahayd in aan waxba laga qorin kooxdani, maxaa yeelay inta jeer ee weerarada iyo awooddoodu way yaraayeen sannadihii ugu horreeyey tan iyo markii la aas-aasay kooxdani 2007-dii. Warbixintii ugu horreysay ee dukumentiga oo ku saabsan weeraradani guulaystay ee kooxda waxay soo saartay Israa'iil bishii Februari 2008-dii, laakiin 4 sano kadib kooxdu waxay soo saartay xaqiiqo kooban ciwaanada ee warbaahinta Israa'iil. Kormeerayaasha ee xaaladda marinka Gaza ayaa u qaadan karaa in Gaza aysan ahayn meesha gaarka ah ee ugu wanaagsan ee laga soo saaro iska caabinta dagaalka elektarooniga iyo korontada, taas oo ka duwanayd Daanta Galbeed. Tusaale ahaan, halka marinka Gaza laga helo internet, korontaduna ay fiican tahay, laakiin Daanta Galbeed waxay la kulmaysaa khatar taagan xidhitaanka maalinlaha ah iyo weerarada hameen iyo maalin ee lagu qaado tuulooyinka iyo magaalooyinka ee Daanta Galbeed. Intaa waxaa dheer, waa inaan tixgelinaa la socoshada telefoonnada Falastiiniyiinta iyo kombiyuutarada Daanta Galbeed, iyadoo weheliso xaaladda caafimaad ee qoysaska Falastiiniyiinta ah iyo arrimaha gaarka ah ee loo adeegsan karo in lagu qasbo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Dhinaca kale, Gaza waxay ku raaxaysataa nabadgelyo aad u weyn oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqyaasha internetka, maadaama aysan jirin wax duulaana iyo faafreeb kaga yimaada Israa'iil. Sidaa darteed waxay noqotay meesha ugu habboon ee dhaqdhaqaaqayaasha dagaalyahanada iska caabinta ay u adeegsadaan elektarooniga. Hadafkeennu waa keliya jihaad ka dhana gumaysiga. Marar dhifa ayaan samaynaa weeraro dabadeed, mana raacayno cidna, waxaana iska matelaynaa koox awooddooda ku tiirsan. Sidaasi ayuu sheegay Black Rose oo ah mid ka mid ah xubnaha kooxda jabsiga ee hakariska ee Falastiiniyiinta oo u warramay jaridda Maydaan, isagoo intaa ku daray: "Annagu kuma xidhnin xisbi siyaasadeed gudaha iyo dabadda midna." Inkasta oo kooxdu aysan ku xidhnayn xisbi siyaasadeed, haddana tani waxay siisay awood dheeri ah, sida uu sheegay xubin ka tirsan Fatax iyo cilmi baadhe Falastiin ah, ahna qoraaga Digital Jihaad. Bishii 11aad ee Julaay 2012-kii, xilligaas waa 3 bilood ka hor weeraradii saldhigga booliiska ee Israa'iil, kooxda Gaza waxay weerar elektarooni ah ay ku qaadeen websayte-ka Knesset ee Israa'iil. Kooxduna waxay daabaceen xogta websayte-ka bayaan ay ku soo saareen. Kooxda ayaa sidoo kale soo bandhigay liis ay ku qoran yihiin dalabyo dhowra oo ay ka mid yihiin joojinta qodista dhulka hoostiisa.
Ee masjidka barakaysan ee Aqsa, joojinta dhismayaasha dejinta Daanta Galbeed iyo joojinta gardarrada Gaza iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Inkasta oo Israa'iil ay ku guulaysatay ogaanshaha iyo joojinta weerarada, 8 daqiiqo kadib waxay soo saartay digniin ku saabsan ujeeddada dhallinyarada Falastiiniinta ah ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ee internetka. Toddobaadyo kadib, iska caabinta dagaalka elektarooniga ayaa ku guulaystay in ay guul gaadhaan tii ugu caansanayd markii ay gudaha u galeen kombiyuutarada saldhigga booliiska iyo hay-adaha kale ee Israa'iil, waxayna carqaladeeyeen adeegyadii hay-adahani muddo ilaa 2 toddobaad ah. Marka loo eego farqiga weyn ee xagga farsamada iyo awoodda maadiga ah ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, tani waxay ahayd guul weyn oo laga gaadhay dhammaan heerarka dagaalka. Inkasta oo saamaynta weerarada noocaas ah in waxyeello dhab ah ay u geysteen hay-adaha Israa'iil muddo dheer ay weli xadidan tahay, waxaan si fudud u fahmi karnaa sababta dhallinyarada Falastiiniyiinta ay u jecel yihiin in dadaal dheeri ah ay geliyaan dagaalkani. Bishii Juun 2017-kii, xilli subax ah, waxay si lama filaan ah ugu muuqatay in wax walba oo dalka ka jiray ay dib ugu noqdeen tobannaan sano ka hor. Si lama filaan ah, ku dhowaad dhammaan nidaamyadii mishiinada iyo kombiyuutarada ayaa meesha ka baxay oo shaqadii joojiyey, oo ay ku jiraan ATM-yada, tareennada, kombiyuutarada garoonka diyaaradaha iyo telefishinada, oo ay weheliso xitaa shucaac warshadaha qaar ka mid ah Israa'iil. Wax yar kadib, qof walba wuxuu ogaaday in waxa dhacay ay ka dhasheen weerar dhanka internetka ah oo Ruushka lagu qaaday oo lagu magacaabo NotPetya. Weerarku wuxuu sababay in ka badan $10 bilyan oo waxyeelo ah oo ka soo gaadhay Ukraine iyo tiro ka mid ah waddamada Yurub, taa oo dhigaysa tii ugu badnayd ee weerar ka dhaca internetka. Qofna badanaa kuma dhinto weerarada sidan oo kale ah, laakiin adduunka waxa uu siiyaa tilmaamo xaqiiqo cusub oo ka baxsan basaasidda internetka. Tani waxaa lagu magacaabaa weerar xagga internetka ah. Maadaama nolosha casriga ahi ay aad ugu xidhan tahay internetka, waxaad ummadda kala go'doomin kartaa dunidoo dhan adigoo hal xabo aan ridin. Sannadkii 2009-kii wuxuu bilowday hubkii ugu horreeyey ee noociisa ah dagaalka elektarooniga ee ay dhisteen Maraykanka, Israa'iil, oo hadda loo yaqaano Stuxnet. Ujeeddada koowaad ee laga lahaa oo ahayd in la joojiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyadoo loo marayo 15,000 oo xadhig iyo koodhadh. Stuxnet waxaa loogu talagalay inay samayso xatooyo xogta ama curyaaminta kombiyuutarada. Waxaa loogu talagalay in lagu dhex galo dareemayaasha amniga ee warshadaha kobcinta yuraniyumka ee Iiraan iyadoo la adeegsanayo macluumaad been ah. Si ka duwan weerarka internetka ee Stuxnet ee Israa'iil iyo Maraykanka, natiijadu waxay noqotay mid faraha ka baxday oo ku faaftay adduunkao dhan mishiinada dunida. Weerarka Stuxnet waxay u badan tahay inuu ka hortegay ujeeddada Israa'iil, wuxuuna wiiqay Israa'iil oo dareentay inay u baahan tahay weeraro militari oo ka dhana Iiraan. Wakhtiyadii xigay, mid ka mid ah weeraradii internetka ee ay la kulantay Israa'iil waxaa ka mid ahayd weerar lagu qaaday shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil iyo suuqa iibsiga ee Talaafiif. Markan maysan fulinin ololahani Falastiiniyiinta, laakiin waxaa geystay koox fadhigeedu ahaa Sacuudi Carabiya. Dhibaatada ugu weyn ee weerarkani lama xidhiidhin baaxadda waxyeellada tooska ah ee ay geysteen, laakiin waxyeellada soo gaadhay Israa'iil waxay u badnayd dhaawaca soo gaadhay sumcadda awoodda ee Israa'iil inay ahayd awood farsamo oo sarraysa. 20kii sano ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay dhistay sumcaddeeda inay tahay hogaamiye farsamo oo ka hortaga fayruska iyo inay isku shaabadayso Israa'iil inay tahay awood dunida ah oo militari oo aan laga adkaan karin. Natiijo ahaan, weeraradani wax ku oolka ah waxay argagax dhab ah ay ku abuurtay Israa'iil. Weerarka internetka ayaa laga maqlay wargeysyada Israa'iil oo uu hogaaminayo websayte-ka Yedioth Ahronoth. Mid ka mid ah qoraallada wargeyska ayaa ku bilowday in su'aal uu ka weydiiyo: "Waa maxay amniga dhijitaalka?" Sidoo kale, wargeyska Al Qudus ayaa xusay in weerarada ay muujinayaan unuglaanshaha Israa'iil ee weerarada internetka.
Eric Sker oo ah khabiir ka tirsan dhanka internetka ee Falastiiniyiinta wuxuu ku tilmaamay weerarka internetka ee Falastiiniyiinta Gaza inay tahay mid farxad leh kooxda Xamaas oo ku tiirsan qalab ay soo saaraan kuwa kale si ay u soo qaadaan weeraradooda. Black Rose oo ah khabiir xubin ka ah kooxda xasaasiga ah ee Gaza wuxuu sheegay: "Waxaan nahay koox ay ku jiraan qaar ka mid a kuwa ugu awoodda badan ee adduunka oo magacyadooda lagu xuso heerarka caalamiga ah." Black Rose wuxuu u xaqiijiyey Meydaan inay jiraan weerar qarsoodi ah oo laga yaabo in aan lagu daabicin wargeysyada ama lagu dhawaaqin, taas oo horseedi karta in si qaldan loo xisaabiyo awoodda ay u leeyihiin in ay weerarada qaadaan. Wuxuu intaa ku daray Rose: "Laakiin waxaan leenahay koox awood leh oo adduunkao dhan ka kala socota, waxaana iskaashi la leenahay kooxo waaweyn. Marka aaway kooxdii Gaza intii lagu guda jiray weeraradii ugu dambeeyey ee bishii hore?" Black Rose ayaa ku jawaabay: "Maadaama inta badan oo ka mid ah kooxda ay degan yihiin Gaza, in badan oo naga mid ahna qalabkooda lagu burburiyey guryahooda, waxaan ku qabanaynay howlaheenna iskaashi aan la yeelanno kooxo kale oo ay hogaaminayaan koox Maleesiya ah oo qayb ka qaatay in ka badan bartilmaameedyo 170 goobood oo sahnuuniyadda ah." Si kastaba, markaa waxay u muuqataa in iska caabinta dhijitaalka ah, dagaalada internetka ay ka mid noqon doonaan muuqaalada caanka ah sannadaha soo socda. Dagaalka internetku waa mid ka mid ah qalabka ugu waxtarka badan uguna qaalisan ee xilligani si fudud loo adeegsado.